Soo dhowow daawade Sweatcoin. Waxaa macquul ah in qaar ka mid ah asxaabta ku xihan Maalin Media daawanayaana muuqaalkan ay isticmaalaan abkan socodmaalka ah, kaas oo saacadihii u dambeeyey si xooli ah u haystay baraha bulshada. Mise og tahay daawade in shirkadda Sweatcoin ku dhowaad 15 milyan oo dollar ay ku bixisay si magaceeda oo keliya loo barto una gaaro dunida oo idil, taasoo u suurtagelisay in adiguba uu ku soo gaaro oo iska jooga Geeska Afrika, saacad kastana aad hadal hayso, socodna ku sii gelisay? Waxaan muuqaalkan ku eegi doonnaa saxaanshiyaha Sweatcoin, mise yahay app si saxa lacag looga helo, muxuuse faa'iido dare leeyahay, iyo macluumaad badan oo ku aadan abkan ayaan kula wadaagi doonaa. Balse intaan u gudagelin, haddii aad muuqaalka ka heshay kuna cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe inoo saarto, gambaleelkana ka shaqaysiiso si muuqaalada kale ee aan soo gelino isla markiiba ay kuu soo gaaraan. Asxaabtaadana la wadaag adoo sii leegareynaya. Mahadsanid. Inta aan muuqaalka bilaabin, haddii aan kula kaftamo, ma ka mid tahay adiga asxaabta iska daba meereysata sida geela macsarada shiida ama mas madaxa laga taabtay?
What? Bro, what are you talking about, man?
Waa iska kaftan ee aan markaan si toosa u gudagalno muuqaalka. Sweatcoin ama Socodmaal waa app ku shaqeeya taleefanada gacanta ee smartphoneska ah, waxaana laga heli karaa suuqyada dijitaalka sida Android, Windows iyo iOS-ka, weliba si bilaash ah. 2016 waa markii ugu horreysay ee la aasaasay abkan. Saldhiggiisa ugu weyna waa magaalada London ee dalka Britain. Abkan waxa uu ujeedkiisu yahay inuu xisaabiyo inta tallaabo ee aad qaaddo marka aad soconayso ama aad ordayso. Mar walba tirada socodkaada ayaad ku helaysaa lacag abaalmarin ah. Dadka qaar ayaa isku dayay inay qiyaamaan abkan iyaga oo moobeelada ruxaya ama lalminaya, balse ma ahan mid soconayso arrintaas, oo abkan isaga ayaa ah mid intelligence ah, garan karana habdhaqaaqa jirkaaga. Waxa uu ku shaqeeyaa algorithm u gaar ah oo adeegsaday GPS iyo dareemayaasha dhaqdhaqaaqaaga, accelerometer iyo gyroscope, si loo ogaado inaad ku socotay iyo in kale. Oleg Fomenko oo ka mid ah aasaasayaasha Sweatcoin, mar uu la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters, waxa uu yidhi: ganacsigan gebi ahaantiisaba waxaa looga gol leeyahay in qiimo loogu yeelo dhaqdhaqaaqa ama jimicsiga socodka. Sidoo kale waa waddada ay qiimaha ku yeelan lahayd lacagta geniga Britain, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Barnaamijkan marka aad isticmaalayso, waxa uu kunkii tallaabo oo kasta ku xisaabinayaa 0.95 oo ah lacag isaga u gaar ah oo loo yaqaano coins. Celcelis ahaanna kunkii tallaabo oo aad qaaddo waxaad ku helaysaa hal Sweatcoin. Si la mid ah 500,000 oo tallaabo haddii aad qaaddo ayaad helaysaa $1 oo keliya. Dabcan waad dareemi kartaa inaysan wax fudud oo dhow ahayn haddiiba intaas aad la timaado. Waxaa kaloo kusii horyaalo inaad 30 qof link garaysid iskana diiwaangeliyaan abka, iyo stepka labaad oo ah inaad 100 qof gaarsiisid si la mid ah iyagana ay iska diiwaangeliyaan abka. Howl aan dhoweyn iga dheh. Kuna darso, Sweatcoin kama duwana barnaamijyada nuuciisa oo kale ah ee keediya xogta qaaska u ah dadka macaamiisha u noqda. Bogga hore ee abka ayaa si toos ah u caddeynaya in qaybo ka mid ah xogtaada ay isticmaalayaan si ay mararka qaar kuula soo xiriiraan shakhsi ahaantaada. Si kastaba ha ahaatee, caqliga saliimka ah ayaa diidaya in qof si bilaash ah lacag kugu siiyo isagoo aan wax masaaliixa kaa lahayn. Kuna darso, ilaa hadda lacagta Sweatcoin ma noqon karto lacag caddaan ah ama kaash ah, balse waxay ka mid tahay lacagaha dhinaca internetka loogu adeegan karo. Waan filayaa inaad abkan wax un ka fahantay haddii aad isticmaali lahayd ama iska dayn lahaydba. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Waa Maxamed Cumar oo idin leh tan iyo kulanti dambe oo xiise leh. Nabaadiino.